Shirkan jaraa'id ay ku qabteen xubnaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay uga hadleen shirka ka furmaya 23-ka bishan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo lagu sheegay in maamul loogu sameynayo gobollada dhexe. Waxa ayna sheegeen in aysan wax luga ku lahayn waxna kala socon shirkan ka furmaya magaalada Nairobi. Shir-saxaafadeedkan ay soo saareen maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa akhriyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Axmed Cabdulaahi Ilkacase.
War-saxaafadeed ku saabsan shir ka furmaya 23-ka bishan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, laguna sheegay maamul u samaynta gobollada dhexe. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe markuu arkay qaladaad badan oo ka muuqda abaabulka shirkaas. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe markuu arkay in aan lagala tashan maamulaadkii lafdhabarka u ahaa maamul u samaynta gobollada dhexe oo Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ugu horeyso. Markuu arkay inay ahayd in shirkaasi lagu qabto gobollada dhexe maadaama uu ayaga quseeyo ayna nabad yihiin gobollada dhexe, ama lagu qabto caasimadda dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka eeba hadda lagu dhisay. Markuu arkay in shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ay ku soo koobantay iska horkeenka maamulada sharciga ah ee dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka. Waxaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe qaatay go-aankan soo socda. Kow, in uu caddaynayo inuusan ka qayb ahayn shirkaas, aqoonsana doonin wixii ka soo baxa sababaha aanu kor ku soo xusnay awgood. Baaq. Wuxuu maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ugu baaqayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dib u eegis ku sameeyaan sida ay wasaaradda arrimaha gudaha u wajahayso maamul u samaynta gobollada dhexe.
Ugu dambayn, gudoomiye ku-xigeenka golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo gudoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Milaal Ashcari, oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa sheegay inaysan waxba kala socon, cidna aysan u matalin maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Mowqifka Ahlusunna Waljamaaca ee shirkaas waa cad yahay, waa sidaas baaqaas uu ku soo baxay war-saxaafadeedkaas. Waxay mana ahan inaan xalka Soomaaliya diidannahay, ma ahan inaanu in Soomaaliya heshiisa diidannahay, ma ahan in xal la helay inaan diidannahay, bal waxaan nahay dadka ugu nugul culimaa udiinkii Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan caan u nahay xal u raadinta Soomaaliya baanu caan ku nahay.
Gabadhay gunta hadalku wuxuu yahay shirka Nairobi laga qabanayo 23-ka bishan ee warkiisuna soo gaaray, cid aan u dirsanay ma jirto. Wixii ka soo baxa ma aqoonsan doono. Waxaana ku baaqaynaa maamulada gobollada dhexe inay ayagu tashtaan, wadajirna ay wax u qabsadaan.
Cabdifataax Cali Weheliye, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Dhuusmareeb. Shirkan jaraa'id ay ku qabteen xubnaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay uga hadleen shirka ka furmaya 23-ka bishan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo lagu sheegay in maamul loogu sameynayo gobollada dhexe. Waxa ayna sheegeen in aysan wax luga ku lahayn waxna kala socon shirkan ka furmaya magaalada Nairobi. Shir-saxaafadeedkan ay soo saareen maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa akhriyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Axmed Cabdulaahi Ilkacase.
War-saxaafadeed ku saabsan shir ka furmaya 23-ka bishan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, laguna sheegay maamul u samaynta gobollada dhexe.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe markuu arkay qaladaad badan oo ka muuqda abaabulka shirkaas. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe markuu arkay.